Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaan wax filinkan un ka bilowda ma ahane, waa qorshe soo socdo, soo degsanaa. Taqriiban 5-tii sane ugu dambeysay Indiya waxay ku jirta la dagaalanka taariikhdii islaamiga ahayd ee Hindiya soo xukumay ama soo xukuntay muddada fog ee aadkii aadka u badnayd. Dabcan Akshay Kumar wuxuu ka qayb qaatay un arrin socotay ayuu videogan wuxuu ahaa asagaan dhihi karaa taqriiban yacni sida advertisement ama xayeysiin ayuu ahaa. Waxaana daba socdaa videogii horaan u duubay oo aan kaga hadlayay filinkii dabcan uu jilay Akshay Kumar, oo dabcanna uu ku khasaaray ilaa ay hadeertana noqday videogii ama filinkii dhacafwan ugu khasaaraha badnaa inta Bollywoodka uu jiray, sida ay sheegeen. Dabcanna ilaa ay hadeertan waxaa la isku dayaa in la cover gareeyo oo markaa la qarqariyo iska dhe si haddii loo dhigo, laakiin arrinta waxay ka muuqataa is-eedeentooda iyo markaasi isku tuurtuuridooda iyo far isku taagtaagooda ay ka muuqataa. Videogan marka waxaan kugula wadaagayaa arrin halis ah oo socotay filinkan intuunan soo bixin ka horba. Taqriiban waxaan ku idhi ama qoraalka haddaan dabcan aan kuu fasiro intaan ka akhrinayaa ama halkan sidoo kale aan kuu soo saaray, ilmaha marka ay primaryga ka baxayaan ama dugsiga hoose markay ka baxayaan, sanadka ugu dambeeya dugsiga hoose ayaa lagu bilaabaa in markaa forger ama si fake ah ama si khalad ah loogu sheego. Arrintan waxaa sahlay 2020-kii koronihii dhacay. Waxaa India dabcan badankeeda la geliyey, ama sida markaasi qoran weeyaan qoraalkan ku qoran, virtual learning waxaan ay dhahaan ama fogaan aragga wax lagu baranayo, taasoo marka meesha ka saartay ilaan waxbarashadii hore ama manhajkii degsana wuxuu ahaa mid aad u adag, adag tahayna sidaasoo kale in qofkuunan u jeedin inuu barto. Marka waxay sameeyeen waa maxay? Fursad cajiiba meesha ka arkeen taariikhdii Indiya ee muslimiinta soo xukumay. Ka warrama marka haddaanba meeshan kaga faa'iidaysano manhaj cusuboo fududoo kaale arag ah oo aan dadkaas ku durayno haddaan soo saarno. Meeshay ahayd marka fursaddii ugu fiicanay heleen ayagoo horay soo waday yacni magac xumaan keliya. Kadib arrintaa marka ay suuro gashay ayaa secondaryga waxaa lagu sameeyey in lagu baahiyey dugsiga sare galaaskiisa koowaad, labaad, saddexaad. Yacni waxaa laga dhigay taariikhdii islaamka ee Indiya soo xukuntay intaasoo qarni, qarniga 16aad, 17aad, 18aad, 19aad xukumaysay, ayaa waxaa laga dhigay waa maxay? Kuwa Indiya ku ahaa macnaha cadow kusoo duulay, bannaanka aga yimid, dhibaatooyin ku sameeyey, kada kada, yani ilaa iyo laga dhigay meesha ugu darneed la gaarsiiyey cadaawad. Yacni ilaan ogow yaraanta qofka marka lagu barbaariyo wax wixii uu aaminaa, sida Soomaali badan loogu barbaariyo waxyaalo badan oo aanan jirin, xaqiiqda ka fog, badanaana loogu soo barbaaray ay u malayso. Tusaale haddaan ku siin dabcan yani waa sheekooyinka midabta koorka iyo cunsurnimada Soomaali lagu beeray yaraantooda ilaa ay maantana iska aaminsan yihiin khuraafaadka loo sheegay iyo wixii lamidka ah. Sidaas oo kale sheekooyinka cabsida leh ee qori ismaris iyo juudaan iyo wixii lamidka ah. Marka kanna sidaasoo kale ayaa la doonaya marka in brainwash ama maskax dhaqid lagu sameeyo. Almuhim, say usoo socotay haddaan halkan kaaga bilaabo. Marka filinkii Akshay Kumar fikrad ahaan kowdii waxaa dabcan keenay rag ka mid ah Hinduuga xagjirka ah, kana mid ah sidoo kale xisbigan xukuma ama BJP, Bharatiya Janata Party, waa xisbiga xukuma waddanka India. Rag ka mid ah ayaa usoo dhiibay. Sidaasoo kalena raggaas waxaa ku jira xataa waa maxay rag actor ah. Marka almuhim taariikhdii iyo oo fake ah dabcan oo la qoray ayaa ninkan waxaa looga dhigay atooro, marka inuu dabcan matalo ninkaa suldaanka ah islaamka ahaa ee Indiya xukumay, cadaalad iyo wanaag iyo sharafna ku xukumay, in magaciisa uu wareejiyo oo qaldo dadka oo ka gado yacni si xayeysiin ahaan. Ilaan ogow waxaan hore kugu soo sheegay iskuullada laga soo bilaabay, horey arrin usoo socotay ahayd in taariikhda islaamka la bedelo si Hinduuska loogu beero nacayb, yacni yaraantoodaba min albidaaya si loogu beero. Filimkii waa la habeeyey, intaasoo malyanoo qarash ah lagu bixiyey si dabcan arrintan ay u suuro gasho. Ilaan ogow caalamka Soomaali haddaana in badanaan ka dambeynaayo, waxyaalo waxaa jira qofka wax lagu fahansiiyo basiid ah, juhdiga uu qaadanayo waa hal mar oo keliya. Waa video ayaad samaynaysaa ama filin ayaad dhigaysaa, wabillahi towfiiq, waad seexanaysaa.
Filimkaasi laba arrin uu markaasi ku samaynaya. Mid wax weeyaan lacag socota ayuu kuusoo xaraynaya kow. Midda labaad waxay tahay hadafkii aad ka lahayd wuu suuragalaya. Caalamka Maraykanka waxyaalaha ku qabsaday waxa ugu weyn waxaa ka mid ah waa maxay? Filimaanta propagandada. Wax walboo dhaca dhash filim caadiya laga soo sameynaya. Taariikh walboo dhacda, cajiib waxaa ah taariikhda dhacday ay filimka ka soo jiraan waa midda ayaga markaasi ay samaysteen. Tusaale haddaan ku siiyo Black Hawk Down, helicoptertii dabcan la dhahayay ee markaasi oo lagu soo riday Black Hawkii Xamar lagu soo riday Maraykanka, filinkii Maraykanka ay ka jileen ka waran say u wariyeen? Soomaalida siday u aaminsanayd ama waxay aaminsan tahay ilaa ay haddeertan, adiga ahaan maxay kula tahay? Maxaad aaminsanayd dagaalkaasoo u dhacay Maraykanka sidee dabcan maxaan ku dhahay lagu sameeyey iyo wixii la midka ah? Filinkaasina sidee loo jilay? Maxaa lagaga hadlay? Waxaa lagaga hadlay Soomaalidii mooryaanto ahaayo rafaadka sanaay argagixisada ah ee balaayada ahaa oo hadda boqol boqol loo dilaya. Hal nin askari ah hee ayaa 100 dilaya, haddana intuu ka baxaya 100 kaloo dilaya, haddana halkaasuu ka baxaya 100 kaloo dilaya. Cajiib, ma dhacday boqolaal kumanaan in sidaa loo laayay? Macnaha ma dhacday? Markaasaa askarta waxay arkayaan lagulaha oo saddex iyo laba iyagoo ah, yacni ilmo badan iyo dumar badan, markaasay dhabarka gashanayaan. Weliba Afrikaan ayaa lagu matalay, Afrikaanta yani weliba adiga Afrikaanta kale khaasatan waxaan u malaynayaa hadday Black Americanka inay yihiin aan u badinayo. Sidoo kale ayaa Soomaalida lagu matalay. Markaasaa hadallo waxaa lagu daray laa ilaha illa Allah iyo maxaan ku rahay aadaan iyo yani waxyaala noocaas oo kale iyo muusiga Soomaali ah oo kale lagu daray, lagu lifaaqay taariikhda. Marka sida loo warinayo filimka marka la jilaa waa maxay? Narrative-ka qoladan ujeeddada ay ka leedahay ayay u warinaysaa. Waa sidaa marka cid walboo filimaan jisha fikraday xambaarsan yihiin. Ma aragtay filimaanta Turkida ee hadda ay ku taxan yihiin Soomaali badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed? Maxay xambaarsan yihiin? Maxay ka hadlaan? Maxaa markaasi filimaanta lagu sheegaa? Dad ma aragtay filimaanta jilitaankooda siday u jilaayeen oo Soomaaliyeed, yacni rag iyo dumarba, inay macnaha jeceyl feeg ah iyo waxyaalo qaarkiisa inta laga dhaadhiciyey sidii Hindida oo kale, yacni inay qaarkooda isu saraan ama meel isaga tuuraan ama sun u cabaan, yacni wax bay xambaarsan yihiin. Carruurta guriga kuu fadhisa tusaale ahaan kaartuunada fiirsata, caadi macallina u jooga weeyaan, kaartuunka waa macallin oo kale. Marka haddaan kuu soo koobo filimkan marka wuxuu ahaa waa maxay? Taariikhdii iskuullada lagu dhigayay ee la bedelay dabcan ee feega ahayd, yani cafwan, feega ahayd ayaa waxaa la sameeyey waa maxay? Ayadoo filin ah. Marka Akshay Kumaarna uu ka yahay atoore. Akshay Kumar dabcan Soomaalida u taqaano Master Bond ay u taqaano oo atoore ka yahay. Waxaa ku jira sidaas oo kale actarka magaciisa isagana Nuun Soomaalida u taqaano oo uu maxaan ku dhahay magaciisa iyo kale isagana muxuu ahaa? Ha, waa Sunny Deol magaciisa, nacam, Sunny Deol. Nuunna Soomaalida ay u taqaano saan filaayo. Marka Sunny Deolkaasi wuxuu ka mid ahaa qoraayaashii ama directorada filimka sida ku qoran warqadaha ama warbixinta dabcan. Marka haddaan kuu soo koobo filimkaasi ujeeddadiisa uu lahaa ama laga lahaa dheh, maxaa fashiliyey? Khasaarahan weyn maxaa geliyey? Waxaa geliyey dad badan oo damiir leh ayaa ummad walba ku dhex jira, diidaaya mar walba, hor istaagaya xumaan walboo la isku dayo, wax walboo dabcan la isku dayo in la khaldo. Arrintii buugaagtii la bedelay, curriculumkii ama manhajkii ayaaba soo ifbaxay filimkan kadib. U fiirso, filimkaana wuxuu kashifayaa dabcan, ma aanan daawan laakiin waxaan akhriyaan ka hadlayaa oo iyo newsyada ka hadlay dabcan aan ka hadlaya aniga. Marka taqriiban filimkaasi wuxuu fashilay waa maxay? Arrintii weyneed qarsanayd hoos hoosta loo waday ilaa iyo joornaaladaas aad arkaysaan sidaa loogu soo qoray. Cajiib soo ma? Halkan markaa baaq waxaan ka jeedinayaa oo aan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed inay dabcan ila ogaadaan, aana ku dhiirageliyo hal arrin aada u weyn. Waxay tahay, war waxaad lacagta ku bixinaysaan iska fiiriya, waxaad jilaysaan iyo ciddaad jilaysaan iska fiiriya. Dadkan Hindida turjumaya ee Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku turjumaya kow, dadka fiirsanaya ma aqaan hadda kolley xiliyadan sanadahan ma sidii hore ayay ku yihiin Soomaalida Hindida, ma sidaasay u fiirsadaan? Inkastoo hadda social media uu soo baxayo, TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo yani waxyaalo badan oo kale lagu mashquulay, laakiin waxaan filayaa un weli in la fiirsado. Ma hubo, laakiin sidaasaan filayaa. Hadday marka taa tahay ay arrintaa ay jirto, waxaan leeyahay in badan in badan lacagtaada meeshaad gelinaysa hubi oo fiiri.
Awalba waxaan ayagoo ay xaaraan ahaayeen in xumaanta noocaa ah lacag ku bixiso, haddana wax diintaada, yacni waxaad fangaraynaysaa, macnaha wax diintaada looga soo horjeedo diintaada. Ilaan Bollywoodka marka filimkiisa aad fiirsato, lacag ku bixiso, ama soo download garaysato, lacag ku bixiso, ogow lacagtaasi mar walba waxaad ogaanaysaa Bollywoodka hadduusan dhammaan wada lahayn, qayb uu leeyahay. Sidaa ogow, caalamka ma jiro wax la dhaho free, ma jiro cid free wax ku bixisa, ma laha. Networka aad ku fiirsanayso xataa soo lacag ma siisid, xataa hadduu wifi ya soo lacag ma siisid. Sidaasay la mid tahay. Inta daawasho waxaa cajiib ah, inta daawasho ee daawatay waddanka laga daawaday ama loogu badnaa, yacni waxay siinaysaa daawashadaada keligeeda, waxay siinaysaa views ay u kordhinaysaa. Marka adiga oo kowga ah ama halka qof ah, hal qofaad tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku noqoto kii 10aad ama 10ka ka dhigaya ama 100ka ka dhigaya ama 500 ka dhigaya ama 1000ka ka dhigaya. Qofka kale ee Soomaaliyeedna sidaas oo kale wuxuu ku noqonayaa kii ka dhigaya 5ta malyan inay daawatay ama 6da malyan inay daawatay, sidaasoo kale, sidaasoo kale, sidaasoo kale. Marka 100 qof ama 200 oo qof ama 500 ama 2000 ama 10,000 oo Soomaaliyeed oo daawata fiidiyoyada noocaas oo kale ah Bollywoodka ay sameeyaan, noocaas oo ma ahanun fiidiyoyadooda, waxaad kharash garaynaysaa. Ogow, diintaada oo la bedelayo, taariikhdii muslimiinta oo la bedelayo, muslimiin la magac xumaynayo ayaad fangaraynaysaa. Nacam, horaan usoo fangaraynay. Haddaan xaqiiqda ka hadalno, horaan usoo fangaraynay. Indiya wuxuu noqday waxaa number one-ka ka ahaa Soomaaliya, oo Soomaalidoo dhan meelay joogaan, dibad iyo dalba, waxa keliya ay fiirsadaan, ilaa iyo dabcan raggeenni iyo dumarkeenna ayba iska dhigeen, ayba u arkeen inay yihiin Hindi oo kale, dhaqankii Hindida camal. Yani weligeed qof aanan Hindi tagin oo af Hindi ku hadlaysa ma aragta ama fahmaysa. Xaaladaasaan gaarnay, meeshaasaan gaarnay, sidaasay noo saameynaan u dhexgaleen. Marka nacam, waxaa la joogaa pointigii meeshii lagu joojin lahaa ama lagaga fiirsan lahaa in aan fangarayno, inaan lacag ku bixino filmaantooda iyo wixii lamidka ah. Nacam, ayadoo ay dheer tahay muslimiinta Hindiya ku nool sida dhibaatada ay ugu hayaan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam, waa tay galeen darad oo aad iyo aad loogu kacay iyo wixii la midka ah. Laakiin ogow, agtaradii aad jecleedna way ku darsameen. Nacam, qof yahow Soomaaliyeed, agtaradii aad jecleed way ku darsameen. Akshay Kumaara ka mid ah hadda filimkaas sidaa jiraaya. Dabcan Sunny Deolkan sidaas aan sheegay sidaasuu kale uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ku jira oo aad iyo aad xisbigaasna ka mid ah, naceebkana ku faafiya oo mar walba fiidiyoyadiisa ay ka mid yihiin dadka kiciya dadka kale muslimiintana ku dira, ninka Soomaaliya u taqaano Balwaan, magaciisa caadigana uu yahay Sunil Shetty. Ama aan iska fiiriyo okaadi. Ha, Sunil Shetty magaciisa caadigana uu yahay. Nacam, marka kaana waa maxay? Waa kuwa ugu adag marka la fiiriyo naceebka Islaamka faafiya, maxaan ku dhahay, naceebka Islaamka ku baaqa, ayagoo dabcan videoyo ah jira, ciddii YouTube ka gasha way arkaysaa. Marka dadkii aad jecleed ama agtaradii aad jecleed sidii ma ahan. Waxaa jirta sidaas oo kale gabar agtarad ah Hindi ah, ayadana sidaas oo kale, Priyanka ayaa la dhahaa. Priyanka UN-kay dabcan hadda ka mid tahay, laakiin ayadoo ka mid ah waa tii ku baaqday Bakistan in nuclear lagu dhufto. Waa sidaa hadda ogow, macnaha halkaasay maraysaa Bakistan, yani maadaama muslimiin ay yihiin, Indi ay Kashmiir isku hayaan. Marka Kashmiirtan iyo waxaanba sheekada ha dhamaatee, war Bakistan hal marna dhaafiya sidaas. Marka ogow, agtaradii aad jecleed ma ahan kuwii awalba inaad jeclaato ma aysan ahayn. Awalba waad khaldanayd, laakiin haddana khaladkii ha sii badin oo ha ku taageerin in aad diintaada iyo dadkaada oo la dhaleecaynaayo, la caynaayo, taariikhdii la bedelaayo aad qayb ka noqoto. Ha samayn, insha Allahu tacaala. Videoga marka wuxuu daba socdaa kii hore aan ku faahfaahiyey arrintan. Ciddaanan hore usoo daawan kaa, bal soo daawo, soo arag. Laakiin haddaan kuu soo koobo, intaa weeyaan nuxurka filimaanta ay jilaan, taariikhda Islaamka la bedelaayo, suldaanadii Hindiya soo xukumay oo laga dhigayo dad cadow ah. Dabcanna ilaa ay xad politicianadooda ama siyaasiyiintooda way u suuro gashay inay ku shabadeeyaan islaamkii soo xukumay Hindiya intaasoo qarni, intaasoo boqoloo sano, inay ku shabadeeyaan dad invaders ah, dad cadow kusoo duulay waddanka. Sababtaasaana keentay Hindida la dilayo maanta ama la garaacayo in la dhaho Hindi maba tihiinba, waxaad tihiin ilmihii cadowgii nagu soo duulay. Weligiina Hindi ma aadan noqon, weligiinana meel aad naga soo gasheen malahan, isku dhiig ma nihin, isku dadna ma nihin. Waa sidaa hadda ogow, waxa loo dilaayo waadba arkaysaaba ayadoo marka la garaacayo oo kale hadalladaas lagu dhawaaqayo, ka bax.
Go back to Pakistan, go back to Bangladesh, ayagoo dhahay. Subxaan Allah. Marka naceebka ay faafinayaan adigana qeybaad ka noqonaysaa haddaa filmaanta noocaas oo kala daawato ama lacag ku bixiso iyo wixii lamidka ah. Aan isjirna marka. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.